Kulankan oo ay soo abaabuleen haweenka qaranka Soomaaliya, qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan ayaa maanta Muqdisho lagu qabtay, waxaana si weyn loogu dalbanayay in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Mas-uuliyiintii kulankan ka soo qayb galay ayaa waxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka dalbadeen in doorasho qof iyo coda dalka ay ka dhacdo. Waa kuban qaarkood oo warbaahinta la hadlay.
Tihiin dhammaan inta isugu timid maanta bannaanbaxan. Waxaan u soo bannaan baxnay waa inaan muujinnaa xuquuqdeenna, waa inaan muujinnaa midnimadeenna. Maanta idinkaa mas-uulka ah dalkan, idinkuu idiin shaqaynayaa madaxweynaha, dawladda idinka idiin shaqaynaysaa. Waxaad rabtaan waa inay oggolaadaan. Maxaad rabtaan? Waxaad rabtaan doorasho qof iyo coda, soo ma?
Maanta waxaan u taagannahay qorraxdan inaan helno xaquuqdeenna, qof iyo cod inaan helnaa u baahannahay. Saaka waxaan imaanay aroortii halkan, waxaan ugu yaraan waxaan nahay 5000 oo qof aan nahay oo gabdhood oo halkan taagan. Waxay xaquuqdooda gabdhuhu ku heli karaan in la helo qof iyo cod. Ma rabno doorasho dadban, ma u baahnin. Annagu waxaan heli karnaa inaan helno qof iyo cod.
Haddii aan nahay bulshada qaybta ugu badan ee dumarka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa doorasho cod iyo qof ah. Cod iyo qof ayaan rabnaa, cod iyo qof ayaan doonaynaa. Waxaan u soo bannaanbaxnay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka shirka ay ka wadaan madaxtooyada jamhuuriyadda oo looga hadlayo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Bannaanka waxaan maanta u taagannahay inaan u dirno farriin, inaan u dirno.
Ugu dambeyn waxaa madasha kulankan soo xiray oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeedisay Xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, horena usoo noqotay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka iyo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya.
Annagoo ah haweenka Soomaaliyeed, xisbiyada, xubno ka kala socda labada aqal ee baarlamaanka, dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaanu weydiinaynaa: ma ka warqabtaan dhibaatada dadka Soomaaliyeed haysataa meel ay joogaanba? Ma la socotaan inta dhimatay? Ma ogtihiin waxa Soomaali dabadaha ku silcaysaa? Ma la socotaan in Soomaaliya noqotay tilmaamta adduunka ugu xun ee laysku tilmaamo, hadday musuq maasuq tahay, hadday dad aan dowladnimo u qalmin tahay ama rabinba? Madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada, waxaanu rabnaa inaad dhagahiinana siisaan. Maanta waxaad jabiseen dastuurkii, sharciyadii baarlamaanka iyo golaha wasiiradu ansixiyeen ee doorashooyinka, asxaabta, sharcigii asxaabta, kii lagu ansixiyey guddiga doorashooyinka iyo dhammaan heshiisyadii aad wada gasheen ee kala duwanaa muddo 5 sannadooda. Waxaa waajib idinku ah inaad mas-uuliyadda idin saaran ee aad u dhaarateen inaad fulisaan sidii laydinka sugayey. Waxaanu halkan ku caddaynaynaa inaannu rabno inay doorashadani noqoto mid xor iyo xalaal ah oo qof iyo cod ah intii laga gaadho, taas oo ku cad dastuurka qodobkiisa koowaad. Waxaanu diidannahay 4.5 iyo doorasho dadban iyo qabiil wax lagu qaybiyo. Waxaanu rabnaa cadaaladda uu dastuurku qaranku uu siiyey qof kasta oo muwaadina. Waxaanu ku kalsoonnahay nidaamka axsaabta badan ee 5ta sannadood loo soo diyaargaroobayay. Ma rabno Soomaali lagu kala qaybiyo qabiil aan weliba cadaalad ahayn. Wakhtiga aad geliseen doodan waxaa ka habboon inaad dalka horumarkiisa gelisaan.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.